Awal Allah mahad iskale. Marka xiga waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan saraakiisha ugu horeeyo jananka iyo dhammaan ciidamada xaqudirirka ah ee muddada sanadka ku dhow ku jiray halganka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan horto aan idin xaqiijiyo halganka iyo dadaalka iyo hawsha aad ku jirteen inuu yahay halgan iyo dadaal aan laydinla ogeyn, laakiin uu yahay mid laydinla warqabo oo duruufaha iyo xaaladaha mar walba idinku xeeran laogyahay iyo xoogaa laga ahaa. Marka waxaan rabaa intii muddada sanadka ah ku jirta halgankan, waxaan leeyahay yaa niyadda la iska jabin, waa la guulaystay. Inta dhimana siday u sheegeen jananka iyo khaliifka, say u sheegeen wuxuuna waa dhamaystir, inaan dhamaystirnaan rabnaa. Taas markaan ka imaado, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhibaatooyinka dhacay ma aha dhibaato laysaga sheekaynayo. Waxa u baahan in looga sheekeeyo waa inta qofka aan xilliga dagaalka aan joogin ama aan xoogaan ka ahayn halganka socda ayaa u baahan in looga sheekeeyo. Inta meesha joogto uma baahan in looga sheekeeyo. Taasaana kaliftay in anigu aan kusoo dhiirrado oo aan qayb ka noqdo halganka socda. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dhowr fariimoodna meesha aan ka diro. Fariinta koowaad waa adinka iyo inta idinka maqan. Adinku qaybtiina waa qaadateen, diyaarna waa ogtiin aad dhammaystirataan. Waxaan rajaynayaa inta idinka maqan ee dadka iyo deegaanadaas u dhashay inay halgankaa qayb ka noqdaan oo ay iska daayaan warxumatashiilka iyo dib isku dhigidda iyo waxa inay iska daayaan iyo dadkooda iyo deegaanadooda inay la soo garab istaagaan naf iyo maal ayaa looga baahan yahay. Tan labaadna waxaa waayo dowladda Soomaaliya oo aniga aan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka aan ahay, aad ogtihiin muddo bilo ku dhow oo madaxweynihii qaranka uu joogo ku sugan yahay furmaha dagaalka, taasoo inta halganka ku jirto ay garab socoto in kala furfurayso ciidamadii qaranka iyo kuwa deegaanka, barabagaanteynayso dowladdii Soomaaliya. Iyagana waxaan leeyahay nimankan khawaariijta la yidhaahdo way dhammaadeen, waxay u baahan yihiin waa dhammaystir. Marka waxaan rabaa ninkii maanta rabaa inuu furfuro halgankaa socda, hanna uu uga jiro dalka inuu xukumo, ciddaad xukumi kartaa ayay tahay. Ma Shabaab meeluu jiro xukun ka jiraa? Waa maya. Waxaan u baahanna waxaa waayo inaan nimankan khawaariijta guud ahaan dalka meel walba in laga sifeeyo.
Waxaan rabnaa saaxiibayaal, halkaanaan nimid farsamooyinka aan idiin sheegay oo kala daadashada aheed ayuu ciidanku halkaan ka yimid. Arrintaasi waa ogtihiinoo hadda dib u habaynaa la sameeyey. Dowladda ciidankii wixii soo baxay dibaa loo xeryahoodii iyo waxoodiiyaa dib loogu celiyey. Habayntiyaa ku socota. Maalmaha soo socda nin walba aag u lahay iyo goobtii loo diro ka howlgeli doono. Annaga marka dadkaan meesha fadhiya, waxaan filaa waxaan ka nimid Galcad iyo Cogsweyne iyo Masagawaay iyo Ceeldheer iyo deegaamada la xiriira. Annagana waxaa nagala rabaa oo nagu waajib ah marka ay waajibaadka meeshii looga diro ay tegayso ka hor inaan annagana ku diyaar garowno goobihii aan ka soo baxno ciidankaana uu ka yimid. Waa isu sheegnay saraakiisha dhammaan, waa ka hadalnay, dadka kaleoo mas'uuliyiintana waa ka hadalnay inaan meeshii goobihii aan ka nimid dib ugu noqonayno insha Allahu tacaalaa. Farsamooyinka aan idiin sheegay oo dadka wax siyaasadaynaya ay wadeen waa idiin sheegay, waa xisaab la daba joogo insha Allahu tacaala. Mar dib dambana ma dhici doonto. Annaga waxaa nagala rabaa inaan waajibadii aan lahayn inaan gudanno, goobihii aan ku jirnana inaan tagno, meelaha kaloo dhimanoo cadowga uu ku jirana in hore loogu sii socdo.
Tiilay dagaal sidiisaba haddii la galo kheyr iyo khasaare labadaba waa leeyahay, laakiin kan kii khasaarada lahay ma ah, kheyr leh waa mar walbaba. Ilaahay wuxuu u qadaraana dhacaayo. Alxamdulilah aan leenahay waxa dhacay. Hamigii sida shalay aan ahay aniga waa igaga sii sareeyaa, oo maanta dhaqaaqa inta aan dhaqaaqo 140, 130 kilomitr ka suka ma istaagayo, ilaa cadow ka sukeeya ma joogo. Meeshaas wixii ka dambeeya nadaafad nadiifin laga bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Maanta u dambeysay nimankii meelaha cadaalici intay imaamaageen baabuurkooda Lagu duqeeyey Cali Heele, qofka taqaanaa taqaan. Marka alxamdulilah, guushu waa dhowdahay. Mar walbana nimankan la yidhaha Shabaab waa bambo oo gaanjada laga jaro, waa bambo gaanjada laga jaray ama gacanta lagu hay karaa. Nimankaas sidoodaba la qarxiile waayo, la dhammaystiro inta ka dhiman insha Allahu tacaala aan ka soo sifeyno. Balan waa tii hore noogu tiilay, inta dhimanna insha Allahu tacaala intay nafta nagu jirto raggaan dhammaantood diyaar yihiin dhamaystirno. Hal gadoona dhiman, gadoonkaas insha Allahu tacaala aan galno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.